Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Dulsar TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Mudug oo qoys Soomaaliyeed ku wareejisay dhul muddo si sharci darro ah looga haystay. Golaha xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujisay xaaladda barakacayaasha daba dheeraaday. Iyo magaalada Jigjiga oo lagu qabtay asaaska sanad guuradii 47aad ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka oo kooban. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa ku wareejisay qoys Soomaaliyeed dhul dhaxal ah oo in muddo ah sharci darro looga haystay. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa dad qoysas Soomaaliyeed oo gobolkaasi ku dhaqan u garsoortay dhul dhaxal ah oo ay isku haysteen.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxay saaka ku wareejinaysaa dhul ay xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, saaka oo taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2024. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka fulinta ah ee sumadiisu ay tahay MGM 004/2024, kana dhexeeya dhinacyada kale ah dhaxaltooyada reer Warsame Sahal oo wakiil u yahay Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud loo fuliyayaal iyo Shariif Cismaan Xaashi lagu fuliye. Maxkamaddu markay aragtay xukunka sumadiisu ay tahay ee ka soo baxay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, sumadiisuna ay tahay MSBGGM 11/2024, kuna taariikhaysan 25-ka bisha shanaad 2024, kaas oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Galmudug, looguna xukumay loo fuliyayaasha sare ku xusan dhulalka kale ah, dhulalka cabiradoodu ay kala yihiin: dhulka waddada ka saaran, waddada Hobyaad ka saaran dhinaca qorax ka soo bax, oo cabirkiisu uu yahay 540 lagu dhuftay 340, dhulkaas oo ku yaala degmada Gaalkacyo soonaheeda agagaarka deegaanka Booran Cadka, iyo dhulka qaybta qorax udhac ka saaran waddada Hobyaad oo cabirkiisu uu yahay 120 lagu dhuftay 40. Maxkamaddu markay aragtay warqadda codsiga fulinta ah ee ku taariikhaysan 22-ka bisha lixaad 2024. Maxkamaddu markay aragtay galka fulinta ah ee nambarkiisu yahay MGMDFL004/2024. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay MGM ee ka soo baxday taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha toddobaad 2024, ujeedadeeduna ay tahay digniin fulin. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 3-da bisha sideedaad 2024, ujeedadeeduna ay tahay amar fulin xooggan. Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejinaysaa dhaxaltooyada reer Warsame Sahal oo uu wakiil u yahay Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud dhulkii ay maxkamadaha u xukumeen, dhulkaas oo ah dhulka sare ku xusan. Cabdulqaadir, la wareeg dhulkan oo ah laba qaybood: qaybta waddada qorax soo bax ka saaran iyo qaybta waddada qorax udhac ka saaran labadaba.
Aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa maxkamadda gobolka Mudug iyo ciidanka amniga meeshaan saaka isugu yimid balaagtan Booracad ee dhaxaltooyada Warsame Sahal leeyihiin. Waxaan xaqiijinayaa in ku wareejiyey dukumiintigii dhowrka jeer lasoo xukumay ee dhulkan lagu soo xukumay. Saaka oo bishu 5 tahay, bisha sagaalaad 5 tahay, maxkamadda gobolka Mudug inay nagu wareejisay. Aad anoo wakiilka ilmo Warsame Sahal aad baan ugu mahad celinayaa maxkamadda iyo ciidanka amniga iyo bahda.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo walaac ka soo saartay xaaladda barakaca daba dheeraaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barakaca daba dheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahaya tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay sababaan arrimo dabiici ah iyo kuwo bini-aadanimo.
Mashruucan dee ahmiyadda uu leeyahay sooga sheekeyn mayno.
Filayaa waana laga hadlay. Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu xal u yahay. Marka innaga mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystaay waxaa waaye waa amniga, waa dhaqaalaha. Mid weyn oo aada u dhib badani waa arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka bulshadeenna ayaa mid ka mid ah. Taas ayay qeyb weyn ka tahay. Marka 1 million oo Soomaali ah haddiiba noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan oo meesha ay hadda yaallaan ay ka yimaadaan laga soo raro, waa guul aada u weyn. Marka mashruucu aada iyo aad buu runtii ayuu muhiimad u yahay. Waa qorshihii oo dhammaystiran, waxaa dhimani waa fulintii. Marka waxaan rajaynayaa in fulintana si weyn looga qayb qaato. Waxaan xoojinayaa in maadaama qorshahan cad yahay, lagana soo wada shaqeeyey, sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, waa qorshe mudan in loo dhaga nuglaado, donorskuna ay ku bixiyaan, ay fund gareeyaan, dadka Soomaaliyeedna ka qayb qaataan. Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey. Colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado, ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxaa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto u baahan waay. Marka dhibaatadii keentay qeybo ka mid ah ayaa sii socota oo colaadda ugu horeyso oo weli socota. Argagixisadii baa weli jirta oo ay isan istaagaynin haddii aan argagixisada si la odhan oo aan dalkan laga qaban oo ayna dadka Soomaaliyeed iska xoreyn oo aan dadka Soomaaliyeed lagu kaalmaynin siday nimankaas sooga qaban lahaayeen, way sii soconaysaa barakacnimadu, way sii soconaysaa, industrigani wuu sii weynaanaya. Marka haddii aan beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee saakadana ugu dambeysay ay jiraan dagaalo dhacay oo dagaal beeleedyo dhacay, haddii ayna dadka Soomaaliyeed caqliga usoo noqon oo aysan fahmin war walaalkaa oo dishay inuusan micno ku sameynayn, aysan fahmin akhriya adduuntoona, dee weli barakacnimadii iyo qaxootigii wuu iska soconaya. Haddii aynaan xal u helin abaaraha, abaaruhu dowladaha kale waa ku dhacaa. Kenya waa deris, Ethiopia waa derisa, Jabuuti waa derisa, intaba way problemka way nala qabaan, laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan. Marka waa la xaliyaa. Waxay ma keento barakacyaal badan, ma keento. Hadday keentana isla markaba waa la xaliyaa.
Marka innagu waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno, dhisno hay'adihii dowladeed, hay'adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray, hay'adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay, iyo kuwii ka hortagga iyo ka dabatagga iyo markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojinno. Waa yaxaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira, dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin. Marka wax soo saarkii hoos buu u dhacay, xoolihii iyo tarbiyeyntoodii iyo dhaqidoodiina hoos bay u dhacday. Marka waa saameyn dhaqaale oo weyn ayay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya arrintaas. Waxaa marka noo daran, haba nagu dhacdo intaas, abaartu ha nagu dhacdo, daadadku fatahaadu ha dhacaan, colaaduhu ha dhacaan, dadkii ha soo qaxaan oo displacement ha noqdaan. Waxaa noo daran mahmaadii Soomaaliyeed ahayd, wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa ka daran, ayaa nagu dhacday. Dadkii dhaqan lifestyle bay noqotayba, qaxootinimadii iyo barakacnimadii ayaa lala qabsaday. Waxaaba adagba oo hadda anigu aan isleeyahay portionkay ugu talagaleen tiimka diyaariyay hawshaan, aan isleeyahay inay ku dareen iyo in kalama aqaan, anugu kumaan arkayne, war dadka maskaxiyan in la daweeyo oo ay ka bixi karaan xataa displacement oo ay sidoodii caadigaha ku noqon karaan, maxaa loogu talagalay? Iyada lafteeda istaraatiijiyad gaar u baahan. Maba aaminsanaba dadku way ka baxeen inay dadku yani mentally qofku waa soo burburay markuu gurigiis ka soo baxay, soo rafaaday, gacmaha soo qabsaday, ilmihiisi qaar laga yaabo jidka inuu kaga yimid, qaar kusoo dhinteen. Problemkaasi markuu dhacay, qofkii halkanuu yimaaday noloshii. Marka qofkaasi isagii oo problem haysto oo aan fayoobeyn ayuu dabcan uu meesha soo galay, dhib badan baa soo maray. Ugu dambaystii noloshii waa la qabsaday. Waxaa dhici kartaba inuu helay nololtii kale ka wanaagsan oo ka dhib yar. Magaaluu yimid, xoolihii uu dhaqi jiray waa iskaga yimid, beertii dhibka badnayd ma jirto, waa loo gurgurmaday oo raashin waa helay. Waxa weeye shaqo ma qabto, uu iska fadhiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa in maxaan ku dhahaa, waxoogaa kale meelo kale hay'ado ka siiyeen, waxoogaa kaar ah u soo dhacay, wax maaragtay wixii loo soo sameeyey. Qofkii marka wixiisi wuuba iska helayba. Qofkaa marka inuu noqdo oo xoolihiisii iyo deegaankiisii ku noqdana ma rabo, inuu shaqaysto oo uu shaqo galo oo gacmihiisa ku shaqaysta mar labaadna qofkii maba ogolaa, ma yeelayo. Wuxuu rabaa sidaa inuu ku joogo, halkaa inuu fadhiyu rabaa. Waxaa kaaga sii daran, waa ognahay oo IDP-yadii waxay noqdeen meelo lagu sii dul nool yahay. Kuwaaba sii dul haysta, kuwaa hoosta ka haysta, kuwaa kor ka haysta, kuwaa mashaakil ka haysta. Marka waxay noqotay isku raran ila meerayso ku xiran oo aan bulshada dhaqankeennii xataa dhibaato badan geystay, amnigay dhibaato lagu hayaa oy dhibaato ay Ku haysaa maxaa jira dee cashwaa'iyaadka la wada degan yahay ee lais wada kor degan yahay, wax ku dhex jiraba Ilaahay baa og. Marka dhaqanka noocaasa inaan bedello waxay u baahan tahay inaan maskaxda bedello ayay u baahan tahay.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay sanad guuradii 47aad ee ciidamada xoogga dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwooda difaaca. Magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay xuska sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada difaaca dowladda Itoobiya, iyadoo halkaasi uu soo gaaray ammaanduulaha ciidamada militariga federaalka dowladda Itoobiya, Birhanu Jula, oo sheegay in taliska bariga Itoobiya ay ka hortageen khataro ka soo wajahay dhanka xuduudaha tan iyo 1974-tii, iyadoo uu sheegay in damacii dowladdii Soomaaliya ay kaga hortageen guluf geesinimo leh, islamarkaana ay xuduudaha dalka u soo halgameen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Cumar Cagjar, ayaa xusay in ay aada ugu faraxsan yihiin in xus loo sameeyo ciidamada dowladda Itoobiya, isagoo intaasi ku daray in ay garab taagan yihiin ciidamada dalka Itoobiya. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaq militari ka wadaday xuduudda ay la wadaagaan xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobolada Shabeelle iyo Qoraxay. Shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed in si wada jira ay u difaacdaan madax bannaanida, gobonnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha khawaarijta ah iyo wax walba oo khatar ku ah qarannimadeenna. Golaha ayaa u mahad celiyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey heshiis afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dhinaca dalxiiska. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii habeen aad kala socoteen Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna ku kulmi doono, waa bahda Dulsar inkaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.